Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabay, maalin wanaagsan. Waa aniga Cabdiqani Channel Daawansan Caalin Abyan. Maanta waxa weeyaan odaygu wuxuu sitaa overcoatkiisii ama lab coatkiisii dheh ama bac coat ba iska dheh, sida doonto dheh. Goobtan waa goob aan aad u jecelahay, islamarkaana mar horaan imi. Maanta waxa waa markaygii labaad ee aan imi. Labada jeerba roob baa maxay igu helay. Sidaan daroontii u kiciyey muuqaalka saraas kaga bilowdid ayaa waxaa dhacday inuu roobka soo daatay, waan soo dejiyey. Muuqaalka waxaan rabaa inaan idiin duubo qaybaha kale hadduu Ilaahay suurtageliyo, islamarkaana waxay noqon doontaa muuqaal idinka dhex duubay roobka dhexdiisa. Ilaahay wuxuu qoray uu qadaray in aan maalinkaygii labaadna imaado isagoo roob da'aya. Qalabkaygii iyo wixii aan alaabsideedna halkaasaas ka dhignay, waan tala saaranay Ilaahay baan tala saaranay. Isla markaana roobkii baan imanka ka dhumaalaysanaya. Dhir badan oo qurux badan baa jirta halkan. Dhirtan baan idin duubaya iyo magaalada. No, magaalada ma aha. Sidaad arkaysaan meeshan waxaa maansheeyey roob aad u weyn. Qofka maxay isla mar meesha waxaa ku adkaanaysa inuu halkan maro. Aad baa maxay meeshan uu roobka maxay u biyo dhigay, welibana uu waxaa la dhahdaa aad u fadaadeeyey. Waxaan isku dayay hadduu Ilaahay suurtageliyo bal goobtan aan joogo in sidaad aragtaan waxaa lagu xidhay xaabadan, waxaa lagu xidhay si ay biyaha u celiso. Kolley wax badan baad arki doontaan, isla markaana muuqaallo fara badan baad daawan doontaan. Waxaa jirta kayn aad u fara badan oo meeshan ku taalla. Waa maalinkaygii labaad ee roob igu helo halkan, haddana waxaan aad ugu faraxsanahay nimcada Ilaahay shubayo. Waayo meeshan imka aan maray haddaad arkaysaan, horta kama sheekeyn karo. Waxaan gelayaa niis ayaa ilaa iyo jilibka ilaa iyo qonofku ama anqowgu noo aasmaya. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan bal idin duubo ilaa iyo xagga hore, isla markaana aan idin duubo xagga hore haddoo la dhahdo. Halkan aan joognaa waxay tahay beertii dalxiiska. Beerta dalxiiska marka la halkay kuga soo dhacaysa, waxaan joognaa Geed Deeble. Geed Deeble marka la yimaado waxaa la arkaa inta badan dhir aad u waaweyn oo daray ah iyo welibana dhirtii beertii ku yaalla beerta dalxiiska oo garanwaagaas aadka u faraha badan la qabsaday, walow in badan laga guray, haddana maxay ma lagama dhammaynayo. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan waxaa la idhaahdo beertan oo xilli aad u fog taariikhdeeda aan horey ku sheegay muuqaalkii hore loo asteeyey xilligii dowladdii Siyaad Barre loo asteeyey in laga dhigo beerta dalxiiska, isla markaana xilligaa loo asteeyey lagana dhigay ilaa ay muddadaasna ahayd, ayaa waxa weeyaan goob ay dadku aad u yimaadaan, welibana dadka Hargeysa ka yimaada intooda badan ay ka yimaadaan, si guud ahaaneedna gobollada Somaliland oo dhan ay ka yimaadaan maxayday, isla markaana ay ku dalxiisaan. Bal haddaba yaan hadalku iga kala daadayn maadaama roobna da'ayo, isla markaana aniga laftigooda meel cidlaan marayo. Bal waxaan isku dayaya insha Allah in hore socono dooleyna mariya. Magaaladan Geed Deeble waxa ay u jirtaa Hargeysa waxa aan saa usii badnayn, isla markaana waxay ka xigtaa jihada waqooyi. Gaari kasta nooc kastaba ha ahaadee, waddadu maadaama ay dhisan tahay carro tuul yaallo, waxaa iman karaa gaari kasta uu iman karaa, wax dhibana kuma aha. Marar badan waxaad arkaysaa in gaadhida ugu yar tegayso Vitz iyo Probox iyo kuwa kale waaweyn, dhaynayaashii, siisawiyadii, hardtop iyo wax walba yimaadaan. Intaa waxaa dheer, magaaladan waxay caan ku tahay in biyaha iyo leyrhkuba free u yihiin. Dadka deegaankan degan dhammaantood waxbaa shaqaale u shaqeeya dowladda, isla markaana halkan u jooga uun inta uu shaqaalaha yahay uu halkan ka shaqeynayo, ama ha noqon wakaaladda biyaha ha noqoto ama meelaha kale mashaariicda kaleba ha noqoto. Mashruuca deegaanka ama maxay beeraha iyo beerta dalxiiska hadday tahay, haddii ay tahay qeybta maxay Qaybaha kala duwan ee mashaariicda ee ku yaalla bartan noocay doontaba ha ahaato. Marka waxaan isku dayeynaa hadduu la dhahdo bal inaan magaaladan iyadana dhex marino. Sidaad aragteen beertii dalxiiska ayaan geynay, beertaas aan horey kasoo sheekeeyey, waxaa la aasaasay ama la sameeyey beerta dalxiiska 1970aadkii, waa dhowr iyo toddobaatankii, 77kii bay welibana sida la sheegay. Isla markaas sidaas aad arkaysaan waxaa mara dooxan oo isagu ah laba doox oo isu yimi xagga marka la joogo beeraha dhexdooda ama Geed Deeble dhexdiisa. Labada doox baa magacyadoodii waa laga sheegay, laakiin labada dooxba magacyadoodii waan laqay muuqaalkeenii hore ee doorkii hore malaa ilaa 9 bilood meelahaasa kasoo wareegtay. Sanadkii hore muuqaal ahaa baan isagana kaga waranay. Magacyada wali waan ilaabay. Waxaan jeclaysanayaa dadka maxay reer Geed Deeble ama deegaankan jooga ee channelkeena ku xidhan inay bal inala soo wadaagi doonaan labada tog ama labada doox ee halkaa isugu yimaada beerta dalxiiska dhinaceeda, kuwaasi oo usii kaca dhanka waqooyi miyay u kacayaan sidaan qiyaastii filayo, haddii aanan jihadu iga khaldanayn. Intaa markaan ka imaado, waxa weeyaan deegaankaas waxa weeyaan waa dhul beereed, halkaasna beero fara badan oo welibana dadka halkaas beerahaas ka shaqeeya ay yihiin shaqaale, beeruhuna ay yihiin seero dowladeed oo wax walba ay kasoo baxaan ayaan deegaanka ku aragnay. Saas oo kale waxaa jooga isaguna oo meesha aad ugu badan oo halkaad martaba ka hor imanaya raxan raxan daayeera, waana dhibta keliya ee aan ku arkaynay meeshan. Walow uu isaga laftiisu arsaaqdiisa raadsanayo, haddana waxaan arkaynay beertii marka dalxiiska aanu gallay waxaa saa u dhex qaadayo kolba laga ilaalinaya wuxuu ahaa daayeer iyo beeraha kale lamidka ahba. Meel kasta oo dhul beeradana inta badan mushkiladaas way ka hor timaada. Haddaba waxaan aad u jeclaysan lahaa ayda magaalada joogta ee aanay cidina ka faa'iidaysanin, haddii lasoo kaxeeyo la tababaro, waxay noqon lahayd fikrad ah inay anfacdo dadka beeraleyda ah ama dadka xoolo dhaqatada ah, taasi oo ka fududeyn lahayd haddii dacwo noqoto, haddii waraabo noqoto, haddii daayeer noqoto. Walow daayeerku intiisa badan uu ka badan yahay eyda, isla markaana uu raxan isu raaco kana yara farsamo badan yahay, in aanu maxayday u babacdhigi karin, laakiin uu ku qaylinaya intaas ku qaylinayo dadkuna kusoo baxayaan. Bal taasi waxa weeyaan xagga deegaanka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka daawan doonto halkay laba doox isugu yimaadaan waa bartan. Sidaas oo kale markii muuqaalka aan duubayay beeraha dhexdooda ama halka mashruucan ama beerta dalxiiska, waxaa carqalad nagu noqotay maadaama roob soo daatay, daroontii wayn soo dejinay sidii aad arkayseen. Marka muuqaal badanna kamaynaan duubin daroonta, laakiin magaalada ayaan xoogaa muuqaal aan badnayn ka duubnay. Waxaan jeclaysanayaa mar kale oo dhulku aad u barwaaqo yahay, hadduu Ilaahay suurtageliyo waa iman doonaa, welibana waqti badanna waa hooyan doonaa. Mushkiladda keliya ee naga haysta waxa weeyaan inta badan uma hooyano, waan kasoo laabanaa. Marka intaad maalin tagtid gelin hore aad gelinka dambe kasoo noqonaysid, taasina waxay noqotay mushkilad labaad. Halkaa aad arkaysaan waxa weeyaan waa beertii dalxiiska. Waxaa ku yaala dhir aad u fara badan, isla markaana greenhouse iyo welibana dhir kale oo si caadi u baxday.
Maanta waan bacaysnay, bac midhan, bac midhan baan ahay. Bacdan wax kaloo ma qaadan, kamaradaan isleeyahay aad uga dhigtid hadduu la dhahdo. Dalad baan rabay aan kasoo qaatay magaalada Hargeysa, daladii suurtagal imay noqon. Xaggaan u jeediyo, roobka idinka jeediyo. Waxaan soo qaatay bacdan, roob baan helay. Goobtan aan joogo waxa weeyaan waa goob aad u jecelahay inaan imaado, laakiin aan suurtagal noqon inta badan. Maanta waa maalinkaygii labaad aan imaado. Muuqaalkii hore nimi, roob baa naga jiidhay, anigoo aan wax badan soo duubin baa aan ku kala dareeray. Saasoo kale waxaan rabaa imanka hadduu la dhahdo anigoo bacdeedan xidhan inaan idin duubo roobka, walow aanu lahayn koofiyad oo loogu talagalay kan in anigu iga celiso marada ay iga celiso qoyaanka. Haddana waxaan ugu talagalay in aan usoo qaatay inaan sidaas soo dedo ama aan soo fooriyo bahashan oo aan uga dhigo roobka. Ilaahay baa og inay roobka celin doonto in kale. Roobkii uu nagu dul qaaday, ugu dambeyntiina waxa aanu joognaa halkanoo casaryana lagu sameynayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in halkan aan wax badan idinka warrami doono. Kolle koorka yaroo la baxaya imaka, maadaama roobkii qaaday, waxaan isku dayayaa muuqaal yaroo qurux badan oo kale inaan idinku daro qaybihii hore. Waxaan u dan leeyahay waxa weeyaan shimbiraha codkooda, bal iska dhegeysi wanaagsan.
Sidaad maqlaysaan codka shimbiraha ee kala duwan, waxaan xasuustay gabaygii Alla naxariistee abwaanka. Codadka maxay ma xasuusto gabayga, ma wada xasuusto gabaygaasi. Waa gabay qasab ay tahay inaan xifdiyaa. Cadad malyuun gaadha gabaygii xasuusiya, gabaygii xasuusiya. Waar shimbiraha madiixa muxuu yihi? Gabar ma xasuusto gabaygaas. Mara calaykum xasuusiya gabaygaa, ma garanaye. Waan xifdiyey laakiin ma wada xifdin, si fiican uma xifdiyin. Gabayga waan xifdinaya, hadduu la dhahaa mar labaad baan aad u qabanaya hadduu Ilaahay suurtogeliyo. Roob baa shuuxaya mise roob baa soo daatay kale? Wallaahi waxa weeyaan wax laga naxa roob maaha, wax laga naxa roob maahe. Ma geedkaa soo dhibicda soo daadinaya mise waxa weeyaan roobka? Ma garanaya sababta hadalka iga kala luminayaan dhirtan iyo gabayga aan waayey waxaasoo dhan. Waxa weeyaan gabayga xasuusi abwaanka ayaan insha Allahu tacaala sugayaa. Gabaygaas waxaa korka ka haya abwaanka Xaaji Afqalooca, gabaygiisii, gabaygii Xaaji Afqalooca loo naxariisto, gabaygii Ceergaabo ama Sanaag sida quruxda badan leh, farshaxanka leh ugu tilmaamayey. Gabaygaas abwaanka ayaan waxay rajeynaya inuu xagga hoose soo geli doono. Inta badan abwaanku wuxuu ku xidhan yahay Facebook, ku xidhan yahay YouTube-ka, aad uguma xidhnaa, laakiin waan u share garanayaa. Haddii kalena isaga kuma u tuura oo qolka ugu tuura hadduu la dhahdo. Waxba inaan hadal idinku daalinin. Waxaan rajaynayaa in aad muuqaal ka gaadhsiin doontaan abwaanka si uu gabaygaas, haddii kale oo laga maarmayo idinku gabayga haysaanna. Baleeg naacawda saxan saxood goon badan sanka kula raaca. Geed Deeble Botanical Garden waa BBG, waa GBG weeyaan, waa Geed Deeble Botanic Garden. Waxa weeyaan 10 sano ayaa loo qorsheeyey inay san u qurux badnaato. Waxaan rajeynayaa in maxay hadduu la dhahdo muuqaalkan iyo sawir yaroo sare oo meesha ku yaallaba aan idinka duubi doono. Ina Maria, let's go. Qaybaa jira aanan maxay ka gelin maxay halkan beertan oo xagga hore waxaad moodaa in wax iga soo celinayaan, laakiin bal haddana waxaan rabaa inaan yar tuso fadhiga loo sameeyey ee ka samaysan dhirta. Fadhigan markaad halkan timaado, tusaale ahaan halkan baad fadhiisanaysaa, uma baahanaysid inaad tidhaahdo halkee fadhiistaa. Bahashan yarna maan dhiganaya, weli maan dhigan, maadaama boorsooyinkaygii iyo alaabihii ay halkan yaalaan. Waxaan saas oo kale xasuustay markaan halkan fadhiistay inaan saaxiib nahay oo masaska jecel. Anu masaska waan ka baqdaa, masaska heshiis ma nihin. Shinni haddii lasoo hadal qaado ayadana beryihii hore heshiis baan hayn, beryahan dambe heshiis ma nihin. Markaa taasaa keentay inaan bahalka xasuusto. Goobtan waxaan xusayaa rag badan oo aan halkaas aan sanadkii hore nimi, 23giina ahayd baan filayaa, 22giina inay noqon kartana laga yaabaa. Muuqaalka waxaan ugu talagalay in aan idin duubo maadaama roobkii qaaday, jawi aad u qurux badan oo bilaa sanqara. Waxaan isku dayayaa meelaha qaarkood inaan aamuso. Muusig uma baahanaysaan, hadal uma baahanaysaan, hees uma baahanaysaan, hawraar uma baahanaysaan, wax kasta oo dhawaaq bini aadam uma baahanaysaan. Inaan ka aamuso oon dhawaaqa ka joojiyo ayaa maxay taas oo kale laga yaabaa si aad u dhegeystaan codka dabiiciga ah ee quruxda badan leh. Shimbiraha magacyadooda ma garanay qaarkood badan, qaarkoodna waan aqaanaa. Facala nuur baa kaa la dhahdaa. Bal ina mariya.
Midiyad hurdada uga gohdaye gama ku diiday, midiyad gayaan kownacdaye garabka egaysay, midi nabarkan ku geysatee kalistabow gaadhay, galabtaba hadday kaa tagtayo gacanta kaa taagtay, hadda dhimato geeridu marbay nolosha dhaantahay. Midiyad hurdada uga gohdaye gama ku diiday, midiyad gayaan Kownacdaye garabka egaysay, midi nabarkan ku geysatee kalistabow gaadhay. Galabtaba hadday kaa tagatayo gacanta kaa taagtay, hadda dhimato geeridu marbay nolosha dhaantahay.
Ere haddii laga maarmi waayo inaan ku dhex tuuro halkan aad arkaysan waa green house caddaana, green house caddaana, ama waxa weeyaan guryihii loogu talagalay in dhirta lagu beero. Waxaan isku dayayaa inaan geedkaas hoos maro, isla markaana qoladii boorsadii sidii aan ku noqdo halkaasi oo casaryahaygii ku jiray iyo saas oo kaleba maxay daroontii iyo muuqaalka wixii aan ku duubi lahaa kamaradan baan ka soo qaatay. Udgoonka, wallaahi inaanan been sheegin, udgoonka inaan wax aan ku qiyaasa cadarada ka ugu udgoon taqaana waa kii. Qof waliba cadar baa udgoon u yaqaana. Qaar baa odhan doona waxaan u aqaanaa royalka, qaar baa odhan doona waxaan u aqaanaa kuwii cadarada marka maxaa ka mid ahaa. Shimbirta magaceeda hala sheego, lii taransatada. Cadarkaas, cadarkaan islaa soo saartid ma garanay magaciisii xasuusiyo. Cadarka yare gaaban intaa la eg waxay ugu dambeysay berigii aan maxay ahaa ganacsatada ahaa. Cadarka yare intaa la eg ee kartoonka dheer ku jira, koobiga iyo originaalkaba leh, ee dumarku aadka u jeclaan jireen, magaciisii xasuusiya. Ma garacaa qof garanaya cadarkaas iyo qisadii na soo kala martay? Qisadii na soo kala martay waan yaraayo, kama sheekeynayo. Dad badan baa odhan doona qisadaa nala wadaag. Waan ogahay Soomaalida waxaa loo diiday way jecel yihiin, haddana idinka sheekeyn maayo. Haddii laga fursan waayo, waxaad Facebooka message iga soo qor ama Instagramka message iga soo qor haddii ay suurtagal ku tahay. Wow, wow, wallaahi qiso anuu aan marna qoslo marna aan xoogaa ayaa iga soo martay. Cadarkaas asigoo aan markaa aanan aqoonin baan lagu yidhi cadarkaa ma haysaa? Markaasaa koobigaa yaalay, koobigii oo dheer baan soo saaray. Waxaa deetna laygu yidhi reedhaha iga daaya xasuusaha hore ee aan iskaga baxo. Beri baan gebi jiray, imaka gabayda xataa way iga guureen maan malaynaya. Intan tiknolojiyadu soo baxday ama moobilada saa loo rogrogo ee saa gacanta lagu dhahdaa way iga guurtay. Beryaha ma gabay ma tirin. Beri hore waxaan ku fiicnaa riwaayadaan samayn jiray, madadaalooyin baan samayn jiray. Kolley ree kuwii aan jaamacadda wada dhiganay, tiimkayga ama sanadadii ahaa ama kuwii naga horreeyay ama kuwii naga dambeeyay ha noqdaan, way garanayaanoo waxaa jirtay riwaayado ay samayn intaan sameeyo aan ardayda aan wada samayn dhigi jiray. Mid baa jirtay riwaayadadan duubnay. Riwaayadaas waxaan arkay ilaa 5-6 sano kadib baan arkay oo dib cid kala dhigtay baan arkay. Marka waxaan xasuustaa riwaayadaas dhowr jeer baan dadka u sheegay riwaayadaas waxaan duubay xilligaas. Xilligaa ayaga waxay duubeen waxaan ka horreeyay malaa 6 sano, 7 sano meelaha qiyaastii, ma garanayo. Riwaayadda waxaa dhigaya rag badan oo abwaan ahaa, ku fiicnaa matalidda, welibana nin Shareeco la odhan jiray. Waxaan malaynayaa inuu jaamacadda maxay Sanaag inuu dhigaan malaynaya imika. Waan salaamayaa isaga laftiisa iyo niman kaloo fara badan, waxba magacyadooda aanan sheegayn. Qaarkood laga yaabo inay abwaankii kalaa ka mid ah, Maxamed baa ka mid ahaa, abwaankii kalaa ka mid ahaa, abwaan arwada abwaanay ahaa nimankaas. Berihii dambaa la isbartay. Aan ka soo noqdo sanqadha quruxda badan leh, sanqadha quruxda badan leh iyo codadka aadka u cajiibka leh ay bixinayaan shimbirahani. Aan xoogaa idin kala baxo, laakiin waa marka aynu gaadhno. Xataa waxaa jira geed, waxaa jira hataa shimbir geedka saa u garaacayso gudinaysa ta la moodo. Geedka ma taqaanaa? Qaar wax soo qori doona aan garanayo. Ma taqaanaan geed shimbirta dubaha sidata ee geedka saa u garaacda inay gudin sidato iyo aanan kala garin? Waxaan geed cadayba. Geedka magaciisa soo sheega. Geed aad u cagaaran weeyaan, laakiin shaahi baa noo karaya. Waa in shaaha idinku sii sugsiiya wax. Hadda xilliga waxaad moodaa habeennimad Laakiin habeennimad maaha, waa 4tii weli may gaadhin. Waa 3dii iyo 40 daqiiqo. Haddana habeen baa la moodaa. Annaka waxaan qorshahayga ahayd inaan hore u baxno, maadaama aan maxay islahayn magaaladan sii duuba. Haddii xataa magaalada aanan idin sii duubin, intan baa idinku filan, soo maaha? Intan horta baa idinku filantay. Niman madaxa baa meesha jooga, aad noo soo dhoweeyey. Halkaa waxaan arkaynay intaan waxaan arkaynay aanan ka sheekeyn. Shaahi baa marka la yidhi waa ladin karinayaaye fadhiya. Deetna shaahi waan kasoo yara kacay maadaama waqtiga ku xisaabtamayo. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yaqaanay in aanu wax hadal uu arkay mooyaane aanu wax kala sheegin. Sidaas awgeed waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa la yidhi, war ninkaa hebel beenta been ma ka yeedhsiina, ilaan been maba yaqaana, been ma sheegaa la dhahdaa. Deetna waxaa la yidhi, haa, maxayn samaynaa? Waxaa la yidhi dab baa la shiday, dusudii baa lasoo qaaday, dabkaa la saaray, waa la kariyey, wan baa lasoo qabtay. Wankii markii lasoo qabtay ee midida la dul qabtay, la orado u tag qoladii geel la joogtay, waxaa ku tidhahdaa kaalee nafiina waxu cunaa. Dabeetana halkiibaa deetana ninkii uu tegey. Markii sidaa uu uga libdhay bay wankiina adhiga ka daba geeyeen, dabkiina ay baktiyeen, dusuudii halkii ku celiyeen. Nimankii oo ordaya ayaa meesha yimi. Waxa la waar heedha, hebel muxuu idinku yidhi? Marka waxa rabaa inaan been buu sheegay hebel. Dabeetana waxa uu ku yidhi hebel, ninkii waxa uu ku yidhi wixii uu arkayay buu sheegay, waxba aanu ku darin. Wuxuu yidhi, war waxaa la yidhi wanna midi baa la dul hayay, dusuudna dabbay saarayd, dheriyana dabbay saaraayeen, wanna midi baa la dul hayay, kaalee nafiina xucuna waa la isoo faray. Intaa markii uu yidhi ay sidaa ay waxay ku qorshaysanayaan, dee wax walba dhici karaan in wankii la gowracay inaan la gowracin. Markaa nimanka nin baa yidhi, waxba kaale wanka naga bireeyo, war caawe ma imika nimanka maanta joogan hala bireeyo. Marka anigu waxaan jeclaystay oo maxay tahay in aan maxay hore uga baxno, maadaama aan is leenahay aad magaalada hore u gaadhaan, iyo maadaama annaka in wana loo qala aanan diyaar u ahayn imanka. Halkan waxaa ii muuqata si yaro qurux badan oo maxay tahay dhagxaantan loo dhigay. Dhagxaanta waxaa loo dhigay si ay keliyata biyaha u celiyaan, jiridaha waaweyn, dhirta engegtay iyo sidaasoo kale dhirtan maxay tahay dhagxaantan meesha la dhigay waxaa weeyaan si ay ciidda u qabato, ciiddaasi biyaha markay qabato ay meesha doog ka soo baxo ama dhir kale ka soo baxdo. Sidaasoo kale waxaan idin tusaya geedkii aan kasoo hoos bilaabay hadalka oo ah geedkan iga horreeya imanka. Waxa weeyaan geed aan aad uga yaabay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay inaan soo maray isaga oo yarku xamar ka guray, yarka xamar doorkaa ma arkin bisil. Maanta waxa weeyaan way daadatay, dhulkay taallaa. Isla markaa inna waa la guray, inna geedkii saarantay, aad u bislaatay. Intaanan geedka aanan gaadhin, qisada hore waad fahanteen ujeedadeedii waxayd wankaas lasoo qalay, laakiin waan ka cararin haddoo la dhahdo. Xagga waxa iga xiga dooxii, dooxaan muuqaal yarin daawasiinaya, buuraha xagga ka xiga, buuraha waan daawasiinaya inta suurtagal ah haddoo la dhahdo. Hadalka waan boobsiinaya si waqtiga aan uga faa'iideeyo. Geedkan aadka u weyn waxa weeyaan geed maraaya sidaan qiyaastii filayo, mise waa galool? Waa maraa, waa galool. Maraaga inta badan ma dhacee. Waxaan rabaa inaan idin daawadsiiyo xamartan, xamarta sida aad taqaanaan geedka maxayday beri aan xamar hoos istaaga garanayo. Xamarta waa taas, waa qaybo ka mid ah, waa qaybo ka mid ah. Waxaan rabaa meelo kale oo kalena inaan tuso. Waxaan filayaa geedka halkaa waxaa ka jirta shinni. Maadaama shinnida aanan heshiis ahayn, waxaan rabaa inaan iska ilaaliyo. Wax walba dhici karaan in laga mal saaro malabka, in malabka ku jiro ma garanayo, laakiin shinnida marka laga yimaado, watan xamarti bale, waxaasoo dhan waa xamar. Waxa aad ii cajabisay sida fiican ee quruxda badan ee xamarta looga guray. Bal muuqaalkeennan maxay kolley ma sii dhammayn karayo, ma sii wadi karayo, mana joojin karayo labadaba. Xataa hadalka laftiisii baana iga kala lumay. Meesha sidan u quruxda badan markaad timaado, waxaan filayaa inaad is odhanayso dadka bal waxaad uga warantaa uun siday wax u jiraan. Haddana markaad tidhaahdo dadka uga waran, waxaad arkaysaa adigoon dadkaba uga warramayn meesha iyo waxa yaalla iyo siday u eg tahay, laakiin uga warramay qalbigaaga iyo siduu boodboodayo iyo sida qalbigaagaasi aad arkayso inaanu u sheegi karaynin sida meeshaas ay wax uga jiraan, laakiin aad ka warramayso naftaadu siday u faraxsan tahay, sida aad adigu ugu rayaaqsan tahay, sidaad ula dhacsan tahay, sida miyaan qiyaasi karaya. Waxaa laga yaabaa haddaan tidhaahdo waxa aan isleeyahay sheeg iyo waxa aan sheegsheegayo inay yihiin laba shay oo aad u kala bariya galbeed baa la dhahdaa. Bariya galbeed maxaa ah? Su-aashan isweydiinaya waxa weeyaan, bariya galbeed wax kala fog baa sotan shirkadda laga sameeyeyba.
Waar heedhaha, maxay leeyahay, wax kasta oo la yaab leh marka dib u soo eegto wax iska caadi noqonaya, wax kala fog ayuu noqonaya baa lagu leeyahay. Waa shataana bayna mashriqin wa maqribin baa la odhan jiray, Carabta odhan jireen. Waa laba shay oo kala fog ilaa xad, waa bariya galbeed. Waar heedha, bariya galbeed horta shirkadda keliya taa wax kala fog baa. Bal commentska xagga hoose noogu qor sida shirkaddu u kala fogaatay, haddii aad garanaysid wax ay shirkaddu ka bixisay muuqaalkaygan iyo muuqaalada hore, iyo welibana muuqaal keliyata oo ay wax kharasha ku bixisay ma jiro. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaan idin ogeysiinayaa in shirkadaha marka aan raacayo inta badan, hadday noqdaan kuwan transportationka ee basaska ah iyo kuwa siisowyadaya ee la tareeyadahan aadka u jecelahay, in labadaba aan anu jeebkayga lacagta ka bixiyo. Waxaan u bixiyaana waxa weeyaan idinka idin daawadsiiyo meel aad u qurux badan, isla markaana aan ku tuso qofka hantida haysta uun inaanu dalxiisi karine, adigu inaad dalxiisi karto. Isla markaana aan idin duubi doono hadduu la muuqaalo aan idinka warramay deegaanada aan tegey iyo kharashka iga galay, in ay tahay welibana kharashka ugu yar ee qofku tegi karo, hadday noqoto meeshan seexanayo, waxaan cunayo, iyo sidaasoo kale transportationka gaadhiga aan raacayo, sii socod iyo soo socod. Goobaha ugu quruxda badan ee aan tegey waxaa ka mid ah xeebta. Waxaan lahaa waxyaabo badan, laakiin waxaan rabaa inaan tuso inaad tegi kartid adiga oo magaalada jooga, adiga oo meel kale jooga, inaad ku tegi kartid muuqaal. Geedka xamarta maxaa duldhigay aan rabay inaan ka warramay, haddana aan u galay transportationka iyo gawaadhida. Oo balortayna Maria, waxaan soo qaaday daroontii, waan isku ilaabay kamaradda, waan isku ilaabay kamarad kaloon kaga yara nastaan idin raadinaya. Waxaan rabaa inaan daawatiyo muuqaal yaroo kale. Waxay casar iyo duhur waan soo raaciyay, alxamdulilah. Labadii nina kale la socday waxay tukanayaan salaadii, waxay usii jeedaan xagga galbeed. Ma idin soo dhaweynayo maadaama ciidan maxay meesha ku tukanayaan. Ma idin soo dhaweynayo hadduu la dhahdo ciidanka iyo xeryaha dowladda iyo maxay iyo wax kasta oo la halmaala iyo xeryaha ciidanka iyo waxaasoo dhan kamaradda waan ka ilaaliyaa. Idinkuna waxaan jecelahay inaad soo kala ilaalisaan. Hal shay oo kale aan rabaa inaan xasuusiyo: goobaha lagu dalxiiso dad baa sidan u ilaaliya, qurxiya oo ilaaliya, hagaajiya ama beera ama nadiifiya ama ka shaqeeya ama xataa daayeerka ka ilaaliya iyo bahalaha cunaya. Innaguna waxaanu nimaadnaa innagoo bacaheennii, buskudkeennii, keegeennii, sandwichkeennii, baastadeennii, bariiskeenii, hafeynadii iyo welibana waxyaabo kaloo fara badan, sooftiyadii, face maskyadii iyo alaabo kaloo badan soo qaadana, kaga tagna geedadka aan fadhiisano hoostooda. Bal geedkaas siduu egyahay. Xataa anu wixii aan sidanay waxaan u talagalay inaan halkan ku furin, xataa cunistoodii waan joojinay. Waxaan la tegaynaa magaaladii imanka intaan duubnaan dib u noqonaynaa. Gaarigaygii magaaladu yaallaa, waxaan ku noqonaynaa magaaladii, magaaladii waan ka baxaynaa, magaaladeennii kale ku noqonaynaa. Marka insha Allahu tacaala ina mariya. Hadalka waan badiyey, sababtuna wax kale maaha ee wax weeyaan jawigan quruxda badan leh intuu roob kugu helo. Haddii roobku helo oo markuu roobku ku helo kadibna aad maxay aadna tiraahdo dadka bal daawadsiiya quruxda meesha taalla, waxaa laga yaabaa inaad ka daalaynin inaad kamarada saa u hayso, adiguna aad hadashidin badan. Bal ina maryahan idin dib ina yar celiyo, muuqaal yar sare idin duubay hadduu. Asalaamu calaykum.